Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa qabatay kulan howleed lagu xoojinayo awoodda fulineed ee dakhli ururinta si waafaqsan xeerka guud ee dakhliga ee xeer lambar 72/2016. Kulankaas oo ay dhammaayeen dhammaan hay'adaha dowladda ee khusaysa arrintaasi ayaa waxaa la iskula qaatay in si buuxda loo dabaqo qodobada awoodaha fulineed ee uu dhigaya xeerka dakhliga guud. Awoodaha sharcigu jideeya ayaa waxaa ka mid ah in cid kastoo ka dhaga adeegta bixinta cashuurta sharcigu waajibiyey in lagu fulin doono xayiraado lagu soo rogi doono xisaabaadkooda gaarka ah, xayiraadda socdaalka dibadda iyo gudaha ah, kala noqoshada liisamada ganacsi iyo hantida adeegyada kala duwan ay ka helaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, ka joojinta ka qayb qaadashada tartamada, qandaraasyada hay'adaha Qaramada Midoobay, hay'adaha maxalliga, kuwa dowladda, iyo in la xaraashi karo hantidooda guurtada iyo maguurtada ah si waafaqsan xeerka dakhliga. Kulankaas oo ahaa mid muhiimadiisa leh ayaa wuxuu ka qabsoomay xafiiska wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaana kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed, wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Muuse Ibraahim Salaf, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Mustaawaqo, maxkamadda sare, xeer ilaalinta guud ee qaranka, taliska guud ee ciidanka booliiska, xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda horumarinta maaliyadda. Iyadoo halkaasi waaxda cashuuraha berigu ay kusoo bandhigtay presentation ama soo jeedin ka hadlaysay qodobada iyo qorshaha fulineed ee awoodda fulineed ee dakhli ururinta. Ugu dambeyn waxaa halkaasi fariin adag looga diray dhammaan cashuur bixiyaasha ay ku baaqatay ama ka dhaga adeegay bixinta cashuuraha ku waajibay inay deg deg usoo bixiyaan cashuuraha ku baaqday, iyadoo sidoo kale loo ballamay kulamo dambe oo lagaga hadli doono isla markaana la iskula eegi doono waxa ka fulay fariintaasi. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.